Gantaalihii Iiraan wax qabtaa la la'yahay, tiradii ka bateen, sida roobkii bay ku noqdeen magaalooyinkii. Waxa ishaydu ay aragteene waa wax qof kastoo mu'mina, qof kastoo xor ah uu ku farxo. Sida ay walaalaheen ka dhigeen magaaladoodii iyo dhulkoodii iyo guryahoodiiba ayaga maanta laga dhigay oo isu ekaadeen. Waxa ay beerteen ayay maanta guranayaan, godad bay dhulka hoosii ka qoteen, gawaaridoodii maca dadkoodiibaa waxay gelayaan dhufaysadii iyo madaxdoodii. Xaalad aysan filayn bay ku noqotay arrintu. Maxay ku dambayn doontaa arrintu? Waa baab kale. Waxay ku dambayn doonto Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, laakiin inay soo afjarmi doonto, yacni heshiis uu la dhex dhigi doono, la kala celin doono ay bay u eg tahay, sida Maraykan oo kale inuu soo dhex galo, isagoo haddana markii hore asagoo abuuray. Laakiin si kastay noqotaba, annaga muslimiina oo sunniyiina waa daawanaynaa. Qaar muslimiinta ka mid a waxay leeyihiin waa shiico oo dhaalimiin ah, qaarkood ay leeyihiin muslimaba ahaanba iyo Yuhuudda isdirinaya, maxaa naga galay, Allah isku baabi'iyo. Laakiin qofka mu'minka ee nool, ee qalbigiisu nool yahay, ee garanaya kuwani waxay yihiin, Iiraan inuu taageero kama labalabaynayo. Labadan isdiriraya oo Iiraan iyo Yuhuudda ah, marka ay timaado garabka iyo taageerada iyo ducada muslimiinta kale looga baahan yahay, dowladdaasi inuu taageero u duceeyo ugu yaraan kaba lama labaynayo. Waayo, kow, waa la dulmiyey, waa lagu xadgudbay, ayadaa lasoo weeraray, aqoon-yahankeedii, askarteedii, madaxdeedaa la dilay. Waa madluum horta. Qofka muminkana waxaa la amray inuu madluumka, walow muslim bu is ahaane, inuu garab istaago. Thaaniyan, waa muslim, wax kastoo iyo khilaaf kastoo noo dhexeeya waa muslim. Saddex, cadowga ay ishayaan waa cadowga dhammaan dadka, ma ahan Iiraan oo keliya iskuma hayaan, ma ishayaan bas. Muslim oo dhan oo laa ilaaha ila Allah ku haya ayuu cadow u yahay. Waa cadow mushtarak, bimacnaa naga wada dhexeeya. Wadamadii qaar ee muslimiinta ahaana taageeradaasi af bayba ku muujiyeen iyo adin. Xaalku wuxuu doonaba ha ku dambeeye, maanta inay dhadhamisay cadaabkii ay dadka walaalaheena muslimiinta ee masaakiinta ah ee xasuuqayso ee labada sano ku dhowaadka waxa ay ka kasbatay maanta inay dhadhamiso. Ilaahay baa mahad ku leh, Ilaahay baa ku mahadsan inuu gaarsiiyey gantaaladii. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ilaahay aayadiisaas halkaa inay ka muuqato waa dareemaysaan. Ilaahay baa tuuray, Ilaahay baana xataa qoyskii axmaqa ama xayawaanka meeshaas madaxda ka ah ee dhiigyacabka, qoyskiisi meeshay deganaayeen bay ku dhacayaan. Ilaah baa ku mahadsan inaan guryahoodii noocaa u dhigmaan. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaah baa ku mahadsan. Alxamdu lilah. Meeshu hawshu meel fiican bay hadda maraysaa. Mar kasta oo ay dagaalku sii dheeraado oo waqti sii qaatana, mar kasta waxay arrinta maslaxada ugu jirtaa Iiraan bay mar walba ugu jirtaa. Iyagu way ogyihiin. Hadday marka diblomaasiyad caalama raadinayaan oo inay joojiyaan ah. Laakiin adiga mu'mina halkaad joogtid waa inaad ka taageertaa qalbiyan ugu yaraan, duca ahaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay suurat Ruum: qulibat iruum fii adna alard. Ruum waxay ahaayeen niman, waxay ishayeen niman reer Faaris aha oo dabcaabud ah. Reer Ruumkuna kiristaan bay ahaayeen. Xilligii nebigu uusan hijroodo Maka ku noolaa, diintuna ay bilow ahayd, baa waxaa isdiriray reer Faaris iyo reer Ruum. Fariskiibaa adkaaday marka, oo mushrikiinta ahaa oo dabcaabudka ahaa. Gaaladii mushrikiinta ee Qoraysha Maka joogtay Nebi Maxamed iyo mu'miniintabay ku sacabiyeen. Waxay dhaheen waxaa isdiriray walaalihiin iyo walaalaheen, oo ay ka wadaan reer Ruum, maadaama adinka mu'miniinta iyo Muxamed aad tihiin calayhi salaatu wasalaam dad kitaab iyo diin wata, kuwii idin la midka ee kitaabka iyo diinta wata ee reer Ruum waa la jebiyey. Yaa adkaaday? Walaalaheen oo dabcaabud kuwii mushrikiinta ahaa. Mu'miniintii marka yaro waa dhibta arrintaas, yacni way ka xumaadeen oo waxay taageerayeen reer Ruum, maadaama ahlu kitaab yihiin, dad aan kitaab iyo diin haysanna isdirirayeen. Abubakr Sidiiq baa yidhi radia allaahu canhu: maya, Ilaahay wuxuuna tusi doonaa wax ishayna ku qubowsato. Sanado kadib reer Ruum baa dagaal soo qaaday, Fariskii waa la jebiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Yacni markii laga adkaaday kadib way adkaadeen, way ku farxeen mu'miniintii. Marka maxay ugu farxayaan? Kuwaanaa yaro u dhow oo diin haysta oo kitaab iyo nebi ku dayanaya, kuwan laakiin waxaa ma haystaan waay. Waayo waagaa kiristaanka Nebi Maxamed ka hor diinta Alle lagu caabudayay ahayd oo la haystay, oo qofku diintaasaa waajibka inuu raaco, laakiin Nebi Maxamed diintiisaa nasakday calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaa ula dan leeyahay? Si kastoo laisku khilaafsan yahay, waa ummad laa ilaaha ila Allah leh Iiraaniyiintu, Muxamed rasuulullah leh Iiraaniyiintu. Si kastoo aan u kala duwannahay iskuna khilaafsannahay, waa muslimiin xerada guud.
Yay ishayaan cadow xitaa kiristaanku uu ka fiican yahay. Waxay ishayaan cadow oo Ilaahay markuu isbarbar dhigay Yuhuudda iyo kiristaanka uu yidhi kiristaanka ayaa mu'miniinta u naxariis badan, ayaa mu'miniinta ka xiga. Kuwaanay ardada fasaad iyo dhagar iyo khiyaano iyo isku dir iyo fadqalalo waxaan ahayn adduunka kama sameeyaan. Taariikhdoodana waa saas, mid hore iyo mid dambe, xilligay magaalada Madiina ku noolaayeen ee Nebi Maxamed xilligiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada. Yay ishayaan dad muslimiina, adigu sidaa rabtid u tuhun, khilaaf siduu doona ha ahaado, laakiin muslimiina ishayaan. Wixii annaga dhexdeena yaalay iyo khilaafkii iyo waxyaalihii waa la iloobay, waa la tuuraya. Arrin ka weyn baa timid. Marka way adkaan doonaan insha Allahu tacaala. Wayba adkaadeenba hadda. Hadda waxaa lasoo duubay ee muuqaalada arkayseen, ka warrama inta qarsoon aan lasoo duubin, ka warrama xeryihii ciidamada, saldhigyadii, meelihii muhiimka ahaa ee aan la duubin, ka warrama. Hadda waa meelo caadiya, taana waxaa loo soo duubayaa si caalamka kale looga dhaadhiciyo. Iiraaniyiinta fiiriya, shacabkiibay guryahoodii ku beegsanayaan. Taageero marka na siiya say caalamka kale xoogaa naxariisa iyo gargaar degdega iyo lala booyo, lala ooyo ay uga hesho bay waxaan u samaysay. Laakiin inta la qariyaa ka badan, gaala jabkeeda waa qarsataa. Waxaa soo gaaray wax yani cajiiba waaye, wax cajiiba waaye, wax la filaya ma ahan. Waxa ugu daranna waa gantaalaha way ay leeyihiin, ayaguna waa ka takhalusaynaa gantaalaha ugu daran. Ilaa hub nuclear lama isticmaalayo, kana ma isticmaalayo, kana ma isticmaali karo, lama isticmaalayo, xaalad la isticmaalo lama joogo. Daluuduhu waa ka mamnuuc xataa kuwa haysta inay isticmaalaan. Marka maxaa daran? Sawaariikhda baalistika way ee qaaradaha ordaya ee aan la celin karin, xataa raadaaradii Maraykanka ugu casriga ugu dambeeyey ay qaban kari waayeen. Maxaan leenahay marka? Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Maanta way maalinta ay farxayaan mu'miniintu. Hal maraa roob looga soo dhigay, waamtarnaahum mataran fasaaa mataru lmundariin baa Ilaahay yidhi. Roob baa looga dhigay cadaab. Guushu waxay la jiri doontaa kuwa dulman bay raaci doontaa. Dhaalim mahmaa uu awood badan sheegto waa soo afjarmaya. Dhaalim awood kastuu yeesho maalin maalmaha ka mida waa soo afjarmaya. Marka waxaan is leeyahay waxaan ay samaynayso nidaamkan uu samaynayo ee hadda meel ku dhaca ee hadba meel qori uu ku daarayo, waxaaba soo dhowa suulitaankoodii. Buulkii iyo gurigiisa hadda ku gubanaya. Marka kaadi baa laga keena, kaadi habeenadii ugu mugdisanaa bay ku jiraan, maalmihii ugu naxdinta badnaa bay ku jiraan, maalmo aysan filayn, maalmo aysan ku riyoon inay soo mari doonaan bay maanta ku jiraan. Siday dadka kale xanuunka u gaarsiiyeen bay maanta iyaguna xanuunka u dareemayaan. Dalkoodii dhammaa isagoo awalba dal yar ahaa, haddana dhul xoog ku qaatay ahaa, baa maanta wuxuu yahay goob dagaaleed, macrika, goob dagaaleed waay. Waa bilow ay ka guuri doonaan insha Allahu tacaala. Dadkii dhulkan iyo deegaanka xaqa u lahaana dib qacantooda ugu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Dadkii dulmanaana dulmigii uu ka rafacmayo gargaarsan doonaan insha Allahu tacaala.